Meydka Allaha u naxariistay hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa laga dejiyey dalka Qatar si berrito halkaasi aas qaran loogu sameeyo, waxaana laga cabsi qabaa inuu dagaal weyni ka qarxo gobolka Bariga Dhexe. Warbixintan waxaan diiradda ku saaraynaa arrimahaas iyo aas loo sameeyey mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu caansanaa ururka Xisbullah. Meydka hogaamiyihii ururka dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa maanta oo Khamiisa laga dejiyey magaalada Dooxa, waxaana dalkaasi Qatar ka soconaya diyaargarowga aaskiisa ugu dambeeya oo berito Jimcaha haddii Eebbe idmo dhacaya. Waxaana aaska Ismaaciil Haniya goobjoog ka noqon doona kumanaan qof oo ay ku jiraan qaar ka mida madaxda Carabta iyo kuwa Islaamka. Salaada janaasada ee marxuumka ayaa salaada Jimcaha kadib ee berito lagu wadaa in lagu tukado masjidka Imaam Maxamed bin Cabdilwahaab ee caasimadda dalka Qatar. Horaantii gelinkii hore ee maanta waxaa caasimadda dalka Iiraan ee Tahraan ka dhacay munaasabad aas iyo sagootin loogu samaynayey Ismaaciil Haniya ka hor inta aan meydkiisa loo soo duulin dalka Qatar. Baabuur siday naxashka Ismaaciil Haniya iyo saaxiibkiisa ay isla shahiideen shalayto oo la yidhaahdo Waasim Abuushaabah ayaa la geeyey dhanka fagaaraha Azadi ee caasimadda Tahraan, waxaana la socday dad aad ugu baroordiiqayey oo bogaadinayay iska caabinta Falastiiniyiinta, korna u taagayey boorar ay ku dalbanayeen in loo aargudo Ismaaciil Haniya. Kumanaan qof oo dadka reer Iiraan ah ayaa maanta u soo baxay baroordiiqda iyo salaada janaasada ee marxuum Ismaaciil Haniya oo shalay shirqool ay ku dishay Israa'iil. Hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatullah Cali Khamenei oo salaada janaasada ka soo qaybgalay ayaa u duceeyey hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya. Ayatullah Cali Khamenei oo hadal kooban jeediyey salaada janaasada kadib ayaa sheegay in Ismaaciil Haniya yahay shahiid iyo ahlu janno, isagoo tusaale u soo qaatay in hordhaca salaadiisa janaasada ay ku tukadeen in ka badan 60,000 oo qof. Dhinaca kalena, TV-ga CBS TV oo soo xiganaya saraakiil sare oo Iiraaniyiina ayaa sheegay in hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan uu amray weerar toosa oo lagu qaaday Israa'iil, oo uu sheegay inay mas-uul ka ahayd weerarkii lagu khaarijiyey hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya, kaasoo ka dhacay dhulka Iiraan. Wargeyska New York Times ayaa isna xaqiijiyey in hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Cali Khamenei uu amray inay Iiraan qaaddo weerar argosi ah oo ay ku ciqaabto Israa'iil. Maqaal ay si wada jira wargeyska New York Times maanta ugu daabaceen David Sanger iyo Farnans oo arrimaha milatariga ka faallooda waxay sheegeen in weerarka argoosiga ee Iiraan uu marka noqonayo mid dhab ah oo ballaaran oo saameynaya gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Labada khabiir waxay Xuseen in Iiraan weerar gantaala ah ay qaadayso, kadibna Xisbullah ay xoojin doonto dagaalka oo ay weerar ku soo qaadayso waqooyiga Israa'iil, iyadoo Xuutiyiintu ay ballaarin doonaan weerarada ay ka wadaan Badda Cas iyo gantaallo, iyagoo la soo tiigsan doonaa Talaabiib. Dalalka Bariga Dhexe ka dhacay saacado isku dhow ayaa dhaliyey cabsi laga qabo in dagaal weyni ka qarxo Bariga Dhexe. Dhinaca kalena, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa bayaan uu soo saaray ku xaqiijiyey dilka taliyihii Fu'aad Shukr 24 saacadood kadib markii Israa'iil ay sheegtay inay ku dishay hogaamiyahaas weerar ay ku qaaday dhisme ku yaallay xaafadda koonfureed ee caasimadda Lubnaan ee Bayruut. Fu'aad Shukr ayaa ka mid ahaa hogaamiyaasha ugu caansan ururka Xisbullah. Maanta ayaana aas qaran loogu sameeyey Lubnaan, waxaana aaskiisa ka qayb galay hogaamiyaha ururka Xisbullah Xasan Nasrullah. Haddaba waa kuma hogaamiye Fu'aad Shukr? Fu'aad Shukr waxa uu ku dhashay sanadkii 1962-dii magaalada Naabishiid, waxaana lagu naanaysaa Xaaji Muxsin. Fu'aad Shukr ayaa loo arkaa inuu yahay la taliyihii guud ee xogayaha guud ee ururka Xisbullah Xasan Nasrullah. Wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee The Jerusalem Post ayaa sheegaya in Fu'aad Shukr uu ahaa la taliyihiisa qorshaynta iyo hagidda howlgallada xilliyada dagaalka iyo horjoogaha dhabta ah ee iska hor imaadyada Xisbullah ee Israa'iil tan iyo markii ay bilowdeen howlgalkii Aqsa.
Ee ay bilaabeen kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee degsiimooyinka ku hareeraysan marinka Gaza 7-dii Oktoobar sannadkii 2023. Fu'aad Shukr ayaa in ka badan 30 sano u shaqaynayay Xisbullah, lamana wada oga dhammaan howlaha uu u qaban jiray ururka Xisbullah. Wuxuu ahaa hogaamiye qarsoon oo aan wax badan laga aqoon. Xogaha qaarkood ayaa tilmaamayay in Fu'aad Shukr uu ahaa taliyihii ugu horreeyey ee milatariga ururka Xisbullah ee koonfurta Lubnaan, halka xogo kalena ay sheegayaan in Fu'aad Shukr uu ahaa mid ka mid ah la taliyaashii sare ee xogayaha guud ee ururka Xisbullah, Xasan Nasrullah, wuxuuna sidoo kale aada ugu dhowaa hogaamiyihii hore ee Xisbullah, Cimaad Muqni. Xogo kale oo soo baxay dilkiisa kadib ayaa sheegaya in Fu'aad Shukr uu bedelay Mustafa Badruddiin oo ahaa taliyihii milatariga Xisbullah oo si qarsoodi ah loogu dilay gudaha Suuriya sannadkii 2016-kii. Sida laga soo xigtay wargeyska Times of Israel, ciidamada Israa'iil waxay sheegeen sannado ka hor inay ogaadeen in Fu'aad Shukr uu ahaa kormeerihii mashruuca gantaalada Xisbullah. Warbaahinta Israa'iil ayaa tilmaamaysa in hogaamiye Fu'aad Shukr inuu ahaa ninka labaad ee Xisbullah ugu saameynta badnaa. Barnaamijka abaalmarinta cadaaladda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in Shukri uu u adeegayey ururka Xisbullah, gaar ahaan golaha jihaadka, wuxuuna ka caawiyey dagaalyahanada Xisbullah iyo milatariga Suuriya ololihii militari ee Xisbullah ee ka dhanka ahaa xoogagii mucaaradka Suuriya. Maraykanka ayaa sheegay in Fu'aad Shukr uu door muhiim ah ka qaatay weerarkii lagu qaaday ciidamada Maariniska Maraykanka sanadkii 1983-dii ee ka dhacay Bayruut, kaasoo lagu dilay 241 askari oo Maraykan ah, laguna dhaawacay 128 kale. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Mike Pence ayaa ku tilmaamay Fu'aad Shukr inuu ka mid ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkaas. Sanadkii 2017-kii Maraykanku wuxuu abaalmarin lacageed oo dhan $5 milyan u ballan qaaday ciddii keento xog lagu soo qaban karo hogaamiye Fu'aad Shukr, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay xilligaas sheegtay in abaalmarintu ay tahay tallaabo lagu kordhinayo cadaadiska Xisbullah iyo madaxdeeda. Fu'aad Shukr magaciisa waxaa lagu daray liiska cunaqabataynta Maraykanka 2019-kii, taasoo ka dhignayd in la xanibay dhammaan hantidiisa iyo danaha hantidiisa ee ku xidhan Maraykanka, iyadoo ay sii dheer tahay in guud ahaanba dadka Maraykanka laga mamnuucay inay wax ganacsi ama xiriir la sameeyaan. Waxaa xusid mudan in sidoo kale ciidamada Israa'iil ay u qoondeeyeen abaalmarin lacageed oo dhan $5 milyan qofkii keena xog ku saabsan Fu'aad Shukr, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil. Calaamadaha muujinaya dagaalka qarxa Bariga Dhexe ayaa sii kordhaya, waxaana loo sababaynayaa inay isku soo beegmeen weeraro qorshaysan oo Israa'iil ku khaarijisay rag saameyn weyn ku lahaa gobolka Bariga Dhexe, dhinacyada Xamaas iyo Xisbullah.